Cabdirasaaq dadkii ugu horreeyey xukuumadda cusub markii ay timi ka soo dalbaday cafiska ayuu ka mid ahaa, xukuumadduna waa ka aqbasha. Dad badan oo kale oo reer Somaliland oo sidaasiina way jiraan. Rag wasiirre Xamar ka noqday oo maanta xukuumadda ka tirsan baa ka jira ayaa ka mid ah. Madaxweynihii horaa cafi siiyey, madaxweynahana xil buu siiyey. Qofka bini aadamka ah aragtiyihiisu way isbedbedelaan, waana dabiici. Aragtiyaha xisbigaa isbedela. Cabdirasaaq markii uu Hargeysa ka tegey ee uu Xamar tegey, hartuu Hargeysa baxsi buu kaga tegey. Waxaan isleeyahay haddaanu baxsan muu tageen, intan aad buu uga yaraa. Markii dambena way la yara fogaatay, markii dambena wuu ka soo noqday. Ilaahay baaba lagu gafaa. Dabadeetana qofku markuu soo noqda aqbala. Qofka bini aadamka ahi khalad iyo gaf uu noloshiisa galo waxa u weyn inuu ciddii abuurtay ka kibro, ka santaago, beeneeyo, caasiyo. Laakiin in badan Qur-aanka waxaa laynoogu sheegay inuu Ilaahay u furan yahay inuu soo noqdo. Qofku markuu soo noqdo, in Allah huwa ghafuuru raxiim. Reer Somalilandna dad badan baa ka maqan, laga yaabaa inay aragti kaga maqan yihiin. Qaar baa Laascaanood joogo oo maanta aragti nagaga maqan, qaar kalea Xamar joogo oo aragti nagaga maqan. Intaba waxaan leenahay qalbi weyn oo aanu idinku soo dhaweyno oonu dib idinku qaabilaanu leenahay, noo soo noqda. Cabdirasaaq dadkii ugu horreeyey xukuumadda cusub markii ay timi ka soo dalbaday cafiska ayuu ka mid ahaa, xukuumadduna waa ka aqbasha. Dad badan oo kale oo reer Somaliland oo sidaasiina way jiraan. Rag wasiirre Xamar ka noqday oo maanta xukuumadda ka tirsan baa ka jira ayaa ka mid ah. Madaxweynihii horaa cafi siiyey, madaxweynahana xil buu siiyey. Qalbiga Somaliland baa weyn. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa dhallinyaradeennu enerjigeeda inay geliso oo ay ku tartanto inay innovation iyo aragti keenaan. Annagu barnaamijkan waxba kuma lihin, xukumad ahaan lacag maanaan siinin. Fikradooday labadaa nin ee yaree dhallinyaradii la yimaadeen waa fuliyeen. Waa dhiirigelinaynaa dee in la daawado, waa dhiirigelinaa in loo yimaado, waa dhiirigelinaynaa in wixii ay soo sameeyeen lala dhagaysto. Haddii aynaan intaa isu qaban karahaynna, wax kale oo aan isu qaban karaynaa run ahaantii ma jirto. Caawa halkan hadal umaynaan iman inaydun anigay dhegaysataan, imaydaan imanin. Waxa u timaadeen inaydun filimkaa maxaan ku dhahdaa daawataan. Waan bogaadinayaa sidaa u soo maxaan ku dhahdaa xaadirteen. Somaliland waynu isku duubnaanaynaa, inaynu dunida soo jiidanaynu u dhaqaaqaynaa, inaynu inagu iscafinaynu u dhaqaaqaynaa, inaynu quluubta isu furaynu u dhaqaaqaynaa, kuway naga maqan inaynu qalbi weynaynu kusoo dhaweynaynu kusoo ceshanno leenahay ayaynu haddii Ilaahay idhaahdo ku maxaan ku dhahdaa ku dadaalaynaa. Waa mahadsantii.